No, Honorable, you know you eat fish, we eat camel. Don't shout at me. I am not, you're not my, I'm not your boyfriend. Don't shout at me.
Honorable Duale, Honorable Duale, Honorable Duale.
Shame on you. I am not. No, you must protect me. I am a ranking member.
Honorable Duale, you are protected.
I mean- I'm not your boyfriend. Shame on you and sit down.
Honorable
Salaamullaahi calaykum ikhyaaray, soo dhowaada. Waa markii koowaad oo ilaa maanta ilaa caawa aan hawada ku kulmayno. Qubanaheenna 10-ka daqiiqe ee soo socota waxaan kaga hadlaynaa oo aan ku falanqayn doonaa siyaasiyiinta Soomaalida ah iyo shakhsiyaadka caadiga ah ee uu soo gacan qabtay ama uu garab istaagay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya, Raila Amolo Odinga. Xubnaha baarlamaanka Kenya ee Soomaalida Kenya baarlamaanka ku matala, yacni kulaylkooda iyo raganimadoodana waan soo qaadanaynaa, ama muuqaaladu muuqaallo hore ha ahaadaan ama kuwa hadda ha ahaadaan. Sidaa ma samayn karaan xubnaha Soomaalida Itoobiya baarlamaanka federaalka ee Itoobiya ku matala ama u fadhiya? Sidaa ma samayn karaan? Waan isdul taagaynaa. Marka waxaa ka mid a shakhsiyaadka aan sii dayn doono xildhibaanka la yidhaahdo Juneed Maxamed, oo ah xildhibaan uu soo gacan qabtay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya, isaga oo sheegay in Raila Odinga aabbihii oo kale uu uga dhignaa, uuna yahay agoon siyaasadeed geeridii Raila kadib.
Mimi baba alikuwa kwa mambo mingi kwangu. Mimi nilikutana na baba nikiwa na miaka 24, the year 2001. Miaka 23 na 4 ingine sijaona kiongozi ingine, sijaona chama ingine. Chama yangu ilikuwa baba na baba ndiye alikuwa baba yangu. Baba alinifanya meya ya Migori nikiwa na miaka 25, aliniwekelea hapo. Akanifanya mbunge miaka mingi mpaka nikakuwa minority leader kupitia baba. Mimi nina huzuni sana kwa sababu wale wanajua vile mimi na baba tulikuwa karibu, lakini yote tunasema tunawachia Mungu. Nimeona
Inta yuusan hadalku nagu badanin, dadka aan sawaaxiliga aqoonin aan u dulmaro. Wuxuu yidhi aniga iyo Raila Odinga, baaba oo uu aabbo ku tilmaamayo, waxaan isbaranay 2001-dan isbaranay. Wuxuu iga caawiyey buui oo iga dhigay degmadii uu Raila Odinga uu ka soo jeeday, Migori, Migori County, magaalada Migori ayuu maayar iga dhigay oo aan 10 sana ka ahaa maayar. Marka abaalkii uu u galay iyo wixii uu gaadhsiiyey iyo halkii uu gaadhsiiyey ayuu ka sheekayn doonaaye, dhegeysi wanaagsan.
Mitandao wanashapiga mimi, wanasema sasa huyu ni political orphan, huyu amekwisha. Lakini nimeona hapa orphans wako wengi sana, wale wameongea hapa yote wamelia. Sasa nitasanya hawa yote nikuwe chairman yao. Orphans ziko mingi hapa hey, hata roho yangu ikarudi nilipoona orphans vile wamelia hapa. Mimi nilikuwa na huzuni peke yangu, nilisema nimekwisha, kumbe tuko wengi, tuko wengi hapa. Hiyo nimefurahi sana, lakini mimi nataka kusema hivi, jambo la mwisho. Baba alikuwa mtu ajabu sana, and for us he was our leader, he was our father, and he was everything to us. Baba is the only leader who knew when to fight and when to lay arms down. Baba had fire on one hand and water on the other hand. I will miss his telephone calls. Baba alikuwa injinia ya siasa na alikuwa anatunga siasa usiku, na nilikuwa napata simu yake saa 12 asubuhi. Nikiona simu yangu imelia saa 12.
Waka Juneed Maxamed waa xildhibaan ama waa MP ka tirsan baarlamaanka Kenya, lagana soo doorto meesha loo yaqaano Sunna, oo ka tirsan deegaanadii uu ka soo jeeday Raila Odinga. Raila ayaa soo gacan qabtay. Waxay leeyihiin buuri maalmahan waxaa aad noqotay agoon siyaasadeed. Qof kasta wuxuu yidhi oo agoon Raila xisbigiisa ka tirsanaa ama taageerayaashiisa ka tirsanaa ama siyaasiyiintii taageerayay ayaan guddoomiye u ahay haddaan agoon siyaasadeed aan ahay Raila geeridiisii kadib. Marka wuxuu yidhi qofka iigu dhow buu ahaa. 12-ka, wuxuu yidhi salaada subax marka saa looga baxo, 6da subaxnimo ayuu isoo wici jiray. Haddaan arka teleefonkayga oo xilligaa dhacaya, wuxuu yidhi waa Raila, waa baaba. Qof kale oo xilligaa isoo wici jiray ma jiro. Hadduu xilligaa isoo wacana, Yacni arrin siyaasadeed iyo tallaabo siyaasadeed baa la qaadayaa oo waa inaan markaa, wuxuu ihi, sii labisto. Haddii kale 4 saac, 2 saac xilliyada yacni barqada hadduu isoo waco, waa iska wicitaan caadiya, baridii isxaalwaraysi caadi buu yidhi. Marka saasay labadan isku ahaayeen. Waxaan kaloo ognahay wiil kaloo Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Saalax inuu soo gacan qabtay oo uu dhakhtar ka dhigay oo u ah dhakhtarkiisa gaarka ah, oo haddaba aad artaan sawirada idiin saaraan waa Saalax iyo Raila Odinga. Calaa kulli xaal, muuqaal waa hore ah, laakiin anigu aan ka helay xilligii uu majority leaderha uu ahaa inuu yahay baan jeclahay Aadan Barre Ducaale oo baarlamaanka buudka kula tuntay qolyo damcay inay afka kusoo taagaan ama gobolka Waqooyi Bari xaaladiisa ay ku qabsadaan. Ila daawo.
Are we leaders? We are leaders so that we preach peace and reconciliation. And I really want to ask this house that those of us who don't come from northern Kenya, please do not play party politics. Please, you come from the lake, you come from the mountain, you come from the rift, you don't know what is happening in the north. No, Honorable, you eat fish, we eat camel. Don't shout at me. I am not, you're not my, I'm not your boyfriend. Don't shout at me.
Honorable Duale, Honorable Duale, Honorable Duale.
Shame on you. I am not. No, you must protect me. I am a ranking member.
Honorable Duale, you are protected.
I mean- I'm not your boyfriend. Shame on you and sit down.
Honorable Duale.
Waad maqasheen, waa Aadan Barre Ducaale, waa xilligii majority leaderha uu ahaa iyo xildhibaanka laga soo doorto degmada magaalada Gaarisa. Buudka ayuu kula tuntay. Marka xubnaha baarlamaanka Kenya Soomaalida ugu jira sida Aadan Barre Ducaale, Faarax Macalin, Aadan Kaynaan, rag libaaxyaa weeye oo xininya cadda oo xiniyaha bannaanka dhigtay weeye. Rag kaloo fara badan oo aana garanayn way jiraan, laakiin badanaa saddexdaa nin ayaa baarlamaanka indhaha u shita. Marka Soomaalida way matalaan. Xubnaha baarlamaanka Soomaalida, deegaanka Soomaalida, baarlamaanka federaalka ee heer federaal ugu jira, sidan oo kale ma noqon karaan? Indhaha sidan ma u shidan karaan iyagoo afamxaari ku hadlaya? Ila luuqadda qaranka Etoobiya waa afamxaarigii. Su-aasha waxaa la rabaa inay kasoo jawaabaan Soomaalida Etoobiya. Baarlamaanka Etoobiya mid ka mid ah hadduu jiro oo Soomaalida Etoobiya ahna ku meeshan gareeya. Marka indhaha ayay shidan jireen. Waa xilli lasoo maray ayay ahayd oo waa xilligii uu ahaa MP-ga uu ahaa weeye. Hadda waa wasiirka difaaca, isagoo sidaa ka daran u hadlayna waan keeni doonaa. Marka raggaasi rag adag ayaa noogu jira baarlamaanka dalka Kenya. Muuqaalka noolay gareeya, wixii kasoo kordha iyaduna waan ka warrami doonaa hadduu Alla idmo. Wasalaamu calaykum.